Wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Dalsan TV. Waxaan eegaynaa markaan falanqeyn gaara oo ku saabsan xaaladda doorashada ee wadanka Kenya, oo doorasho ay dadku u dareereen shalay gelinkii dambe, 5tii galabnimo ayayna soo xirantay durba codaynta doorashada oo dadku ay dooranayeen madaxweyne cusub. Sidoo kale waxaa la dooranayay gudoomiye gobol ama governor wax loo yaqaano. Sidoo kale dadka la dooranaya waxaa ka mid ah kuraasta dowladaha hoose oo iyagana ay dooranayeen dadkaasi. Ilaa toddoba kursi ayaa, toddoba qof oo kala duwan ayaa la dooranaya haddaan khaldanayn. Waxaa la jooga Maxamed Muuse Aadan oo loo yaqaano Maxamed Kaafi, oo ka faallooda arrimaha Bariga Africa, cilmiga siyaasaddana bartay, waddankaasna muddo dheer ku noolaa. Maxamed, soo dhawow. Doorashada Kenya maxay ka dhigan tahay? Maxaase laga baran karaa?
Aad u mahadsan tahay, Yuusuf. Dabcan doorashada Kenya waa markii lixaad oo malne ay aadayaan doorasho qof iyo coda. Waa wadan marka la fiiriyo Afrika la yiraahdo dimuqraadiyadda dhib bay isku qabaan. Waa wadan dimuqraadi ah oo Afrikada kale kaga duwan in muxuu ahaa shantii sanaba mar doorasho u dareeraan. Haddana ciladaheeda leedahayoo waa wadan siyaasadeeda iyo doorashooyinkooda ay jiheeyaan isbahaysiyo qabaa'il, taasoo natiijooyin ka dhalata inta badan muxuu ahaa murano dhariyaan, carqaladana keenaan. Dabcan doorashadan 2022 hadda wadanka Kenya ka dhacaysa waxyaaba badan ay uga duwan tahay kuwii lasoo hore, sida 17kii iyo 13kii. Maxaa yeelay doorashada sanadkan madaxweyne markaa hadda fadhiya uma tartamayo. Waxay u eg tahay un tii 2002dii oo ku tartamayeen muxuu ahaa madaxweyne hadda xilka degaya iyo madaxweynihii dhawaan dhintay ee Mwai Kibaki. Madaxweyne markaa talada hayo isna Daniel Arap Moi isna uu banaan ka taagnaa. Doorashadan waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelaya waxaa ka mid ah, haddana waxaa markii shanaad u tartamaya inuu jagada xilka madaxweynaha qabto Raila Odinga oo ah siyaasi rugcadaaya 77 jir ah, iyo William Ruto oo isaguna ah siyaasi da'yar oo markiisii ugu horreysay hadda u tartamaya madaxweyne dalkaasi Kenya. Marna labadooda waxay ahaan jireen xulufo, haddana muxuu ahaa iyagaa markaa tartamaya.
Waa gartay. Ilaa hadda codadka hordhaca maxay sheegayaan?
Dabcan codadka hordhaca ah waxaa u kala qaadanaa dhowr qaybood. Midda madaxweynaha lagu tartamayo, jagada madaxweynaha, waxaa moodaa inay aad isaga dhow yihiin oo sanka isku hayaan. Ruto wax yar hadda natiijooyinka ugu dambeeyey wax yar horreeyey, ilaa 50,000 oo cod ilaa 70,000 oo cod horreeyey, walow mar kasta doorashadu isbedelayso daqiiqad kasta oo codadkii ay tirintoodii ay marba wax kasoo kordhayaan. Laakiin haddana doorashadan waxyaaba badan oo layaab laa ka dhacay. Wadanka waxaa iska diiwaan geliyey tiro 22 milyan ka badan oo codbixiyaal ah, waxaana goobaha doorashada ay ahaayeen 46,000 gooba codmeel lagu codeynayo ama waxaa la yihahda polling station, polling stationada. Laakiin waxyaabaha sanadkan cusub oo layaabka waxaa ka mid ah 22kii milyan ee kaararka codeynta qaatay, 10 ilaa 11 ka mid ah ayaa shalay u dareeray muxuu ahaa goobaha codbixinta. Waa arrin markaa muxuu ahaa hadda aada loo falanqeynaya dalka Kenya waxyaabaha koosgareeyay. Dadku intooda badan waxa ay leeyihiin maadaama dadka Kenya ay u badan yihiin dad dabaqada hoose ah ama sabool ah, waxay ka caajiseen siyaasaddan isjijiidka ah ee madhalayska ah ee siyaasiyiinta Kenya ay muxuu ahaa muddooyinka dambe ay la tacaalayeen, noloshoodiina horumarin weysay. Marka waxay goosteen in 10 milyan oo kaararka codeynta haysta inaysan shalay goobaha codbixinta aadin, ay barkintooda dheereystaan ay go'aansadeen. Awal doorashooyinka hore sida tii 2017kii tan ka horreysay, 13kii iyo weliba 2007dii, goobaha codbixinta maqribkii ilaa hal saaca la gaari jiray, safafkana aad u dheeraan jirin. Shalay laakiin 7dii duhurnimo ama ilaa 8dii goobaha codbixinta cidle ahaayeen.
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta la xiriirta labada nin ee sida weyn u loolamaya kala ah Raila Odinga iyo William Ruto, oo ah afar nin tartamaysa, labadooda ugu cadcad laakiin inta la ogyahay oo doorashada isku haya labada xisbi oo wadanka ugu waaweynaa. Labada qof maxaan ka naqaana?
Labada qof dabcan waa usoo laabanaya. Waxaan Ruto iyo Raila Odinga oo sida weyn hadda iyaga ugu loolamaya tartanka. Laakiin hadda marka la fiiriyo muuqaalka guud ee codka, walow saacadaha soo socda la ogaan doono, sawir fiican laga qaadan doono cidda ku guuleysatay, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan in William Ruto isagu uu ku xoog badan yahay goobihii ugu muhiimsanaa ee dagaalku ka socday xagga codeynta. William Ruto iyo haddaa usoo laabto, maxaan ka naqaanaa Raila Odinga? Dabcan saa sheegay, Raila Odinga waa siyaasi tan iyo intii uu noolaa ku dhex jiray waxaa loo yaqaana royal familyga ama muxuu ahaa boqortooyada siyaasadda ee dalka Kenya. Aabihii isaga dhalay, Jaramogi Oginga Odinga, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay dalka Kenya ay yeelato xorriyaddii kadib. Halkaas kusoo barbaaray isaga oo markii shanaad uu u tartamay muxuu ahaa madaxweynenimada. Waa nin lagu tiriyo dadka maalqabeenka ah, Kuna noolaa, muxuu ahaa, intuu noolaaba siyaasadda ku noolaa, kana qayb qaatay, walow saddex jeer uu sheegay in doorashada lagaga guuleystay, 2007-dii, 13-kii iyo 2017-dii. Markana uu arko in aqalka madaxtooyada uu aaminsan yahay in loo dhalay inuu mar un ka taliyo, inuu aadi karo. William Ruto isaga muxuu ahaa taa cagsigeeda weeye. William Ruto aad iyo aad wadda madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Kenya dalka, 10 sano muddo ahaa madaxweyne ku-xigeen. Isagu wuxuu ka soo jeedaa, sida uu sheego kuna faano, danyar sabool uu ka soo jeedaa. Markiisa horena wuxuu iska ahaa nin, sida la sheego, nolol aad iyo aad u hooseysa kasoo hana qaaday. Waxaana la sheegay inuu jidadka gobolka kasoo jeeday ee Rift Valley uu mar noloshiisa ka mid ah markuu soo hana qaadayay uu ku iibin jiray digaaga, laakiin siyaasadda isaga ayaa isdhisay, maqaamkana soo gaaray. 2002-dii asaga iyo Raila Odinga siyaasadda way ku wada jireen, inkastoo uu junior ahaa, muxuu ahaa, William Ruto. Isagu markaa wuxuu dhisayay Uhuru Kenyatta oo laga adkaan doono doorashada 2002-dii, halka Raila Odingana uu Kibaki dhisayay markuu doorashada isaga haray. 2007-dii baa duruufta isu keentay Ruto iyo, muxuu ahaa, Raila Odinga. Xisbiga ODM ay ka wada tirsanaayeen, ku-xigeenkiisa uu ahaa Raila, muxuu ahaa, markaa Calansida ahaa ama musharax madaxweyne ahaa. Waa doorashadaas waa tii qalalaase ay, muxuu ahaa, dhalisay, dad 1000 qof gaaraya ka badan ay dhinteen. Doorashadiina Kibaki loo caleemo saaray, iyadoo laakiin natiijadii ay noqotay mid muran dhalisay, dagaalna waddanka ka dhaceen. Dowladd waxaa la dhisay, muxuu ahaa, wadaag ah, coalition government waxaa la dhaho. Raila oo aan wuxuu noqday markaa prime minister, Ruto markaa xilligaa wuxuu ka dhigay wasiirka beeraha. Halkaasa markaa ayagu kala tagooda ka bilaaban doonaa, oo qalalaasihii ka dhacay doorashada 2007-dii waxaa loo eedeeyey, lagu eedeeyey William Ruto, maadaama deegaankiisii dad badan lagu laayay, dad badan lagu barakiciyey, inuu qayb ka ahaa kicinta dadweynaha. Dhanka kalena waxaa lagu eedeeyey Uhuru Kenyatta. Labadooda marka waxaa la geeyey maxkamadda caalamiga ee dambiyada, ICC da. Taageerada u baahnaa Raila kamuusa helin, oo markaa prime minister ahaa, inuu ka difaaco eedihii iyo waxyaaba badan oo isku keenay. Halkaas ku kala tageen markaa Ruto iyo Raila. Ruto iyo waxaa is soo raacay iyo Uhuru oo maxkamadooda joogay, maxkamadooda Kenya ka baxday maxkamaddii 2016-kii, way soo raaceen, doorashada soo wada galeen 2012-kii meelahaas, way ku guuleysteen doorashadii. Ruto waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa go'aamiyihii inuu Uhuru noqdo madaxweynaha 2013-kii, ka adkaado, muxuu ahaa, Raila Odinga. Ogow hadda Ruutona wuxuu ahaa laf dhabartii 2007-dii doorashadii Raila ku guuleystay, laakiin lagaga shubtay uu ahaa. 17-kii sidoo kale Ruto wuxuu dhisayay, muxuu ahaa, Uhuru Kenyatta uu dhisayay, laakiin waxaa moodaa inuu ku cadfuray Uhuru Kenyatta, inuu ku cadfuray Ruto saaxiibkiisa ahaa, balankooduna ahaa inuu isaga dhisi doono markuu laba term ka dhamaado oo dastuurku ogol yahay. Taasna waxay keentay inay alliance samaystaan Raila Odinga oo xifaaliyey muddo dheer u ahaa Raila Odinga, Uhuru Kenyatta. 2018-kii waxay ugu magac dareen handshake ku heshiiyeen, muxuu ahaa, saasuu hadda ku dhisaya. Laakiin waxyaabaha iyadan la yaab kale waxaa ka mid ah culeys kasta uu hadda Uhuru Kenyatta uu saaray Raila Odinga si uu u dhiso, haddana Uhuru maadaama kasoo jeeda qowmiyadda ugu tirada badan, uguna dhaqaalaha badan, xagga siyaasaddan ugu saameynta badan, waxaa moodaa in haddana Ruto uu kaga adkaanayo Raila Odinga, oo hadda goobihii oo dhammaaba, sida gobolka bartamaha degaan Kikuyada, in aqlabiyadooda uu qaatay Ruto. Waxaa waxyaabahaas cajiibka ka mid ah in deegaankii uu ka codeynayay, uu kasoo jeeday Ruto, Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha waddanka ah, taageeraya Raila Odinga, inuu ku guuleystay William Ruto. Gabadha madaxweyne ku-xigeenka u ah oo la rabay in la filayo inay noqoto hadduu Raila guuleysto madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyo gabar ah Kenya kaga timaada, deegaankeedii waxaa ku guuleystay haddana, muxuu ahaa, William Ruto.
Waxaan rabnaa inaan eegno Soomaalida iyo arrintan waxay uga dhigan tahay.
Dabcan Soomaalida laba u kala qaadana qudhoodu, because Soomaaliya as a jamhuuriyadda iyo Soomaalida deegaankooda uu yahay Kenya. Dabcan labada musharaxaad ee aadka isku haya deegaanka ay Soomaalidu degan tahay ee waqooyi bari, hadda waxaa sida natiijooyinka hordhaca ay sheegayaan waxaa still ku xoog badan, inkastoo codadkooda iyo tiradooda inta badan aan la tirin, William Ruto ku xoog badan. Muhiim bay u tahay, muxuu ahaa, Soomaalida Kenya natiijada kasoo baxda dalkaas labada dhinacba. Hadda Daahir Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan xisbiga UDA uu kasoo galo, uu ka tartamayo Ruto, slogan ku isticmaalo waxaa waaye "Xorriyad baan helnay" ama "Xorriyad baa noo timid" inta badan isticmaalaya. Marka Ruto waxay ka dhex arkaan dabcan in ay heli doonaan access fiican oo dhinaca dowladda, haddii ahaan lahayd, muxuu ahaa, inay fursado badan ka helaan, haddii ahaan lahayd, muxuu ahaa, in deegaankoodii uu dhaqaalaha dalka, muxuu wax fiican ka helo. Waa gobol Gobolada kale ee Kenya muddo badan ka dambeeyey xagga muxuu ahaa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashadaba iyo weliba dhanka muxuu ahaa siyaasadda hadday ahaan lahayd. Dhanka kale OD muxuu ahaa xisbiga Azimio la Umoja uu ka tartamaya Raila Odinga, rag badan ugu jira oo Soomaaliya oo saameyn leh. Iyagana William Ruto ninkan waxay u arkaan Raila Odinga nin ay isku mabda yihiin, maadaama labada Raila uu kasoo jeedo daraf, gobolkiisu daraf yahay Kisumu, ninkan kalena gobolka Soomaaliduna ay daraf yihiin waqooyi bari, in ay isku ideology yihiin oo xagga muxuu ahaa in dowladda dhexe aan awoodda muxuu ahaa laga fogeeyo oo ama deegaanka waddanka uu noqdo federal ruux u sibto ama la helo system muxuu ahaa dowladda aad loogu soo dedejiyo. Systemka hadda ay ku shaqeeyaan oo la yirahdo majimbo ama waxaa la yirahdo decentralization, Raila uu ahaa muxuu ahaa calanside oo muxuu ahaa ka shaqeeyay in deegaanka lasii dedejiyo. Marka halkaasna waxaa moodaa in Soomaalida ay Raila muxuu ahaa kala jaanqaadayso. Soomaalida usoo laabano, jamhuuriyadda usoo laabano, dabcan jamhuuriyadda labadan musharaxiinta focuskooda ugu weynaa muddooyinka u dambeeyay campaign oo ahaa siyaasadda Soomaaliya kuma aysan foganin, laakiin waxaa moodaa in Raila uu Soomaaliya wax badan ka fahansan yahay, maadaama prime minister ahaa mar ka mid a dalka Kenya ka noqday. Ciidamada markay Soomaaliya soo geliyeen 2011kiina lagu tiriyo inuu dadkii muxuu ahaa go'aanka wax kula ahaa. Marka hadduu yimaadana waxaa laga yaabaa in wax badan arrimaha amniga ay iska kaashadaan dalka Soomaaliya, siyaasadda iska fahmaan. William Ruto dabcan isaga laftigiisana wax badan kama bedelaan doono malna.
Waa gartay. Fikrada waxaa jira la xiriira in Raila marka la fiiriyo iyo Ruto farqiga u dhexeeya ay yihiin niman kala da'weyn, siyaasad ahaanna ku kala duwan, taariikh ahaan waddanka gudihiisa marka la fiiriyana. Ninka Odinga waxaa lagu sheegayaa muddo dheerna tartamaya, markan waxay u taan malanaya kalkii afraad ama shanaad oo uu tartamayo. Waxaa lagu tilmaamayaa Odinga inuu yahay nin qabaa'il oo isku xirkiisu uu badan yahay, qowmiyadaha gudaha marka la fiiriyo Kenyana uu ku badan yahay. Aragtida noocaasa ma isleedahay way caawin kartaa inuu codad fiican ka helo qowmiyadaha kala duwan iyo tuu kasoo jeedo oo kamid a kuwa ugu weyn waddanka?
Dabcan siyaasadda Kenya ayaa waxay ku dhisan tahayba muxuu ahaa qabaa'ilo marna isxulufaysta, marna kala taga oo khatarba isku arka. Kenya afar qowmiyad ugu waaweyn, mid waa Kikuyada oo sanadkan aan musharax haysanin, mid waa Luwada uu kasoo jeedo muxuu ahaa Raila Odinga, mid waa tuu kasoo jeedo Ruto oo la yiraahdo muxuu ahaa Kalenjin, midna waa Abaluya la dhahaa, ayagana muxuu ahaa dhankaasi galbeedka Kenya. Afarta qowmiyada ugu waaweyn, qowmiyadda Raila Odinga waa qowmiyadda afraad ee ugu badan. Ninka hal tartamaya qowmiyadiisana waa qowmiyadda saddexaad ugu badan, Kalenjinta. Dabcan Raila Odinga sanadkan waxay qaateen siyaasad muxuu ahaa ah in la xulufaysto qowmiyaddii ay isugu fogaayeen dhanka siyaasadda, taasoo ah Kikuyada. Aadna loo arkayay oo dadka muxuu ahaa wax falanqeeya ay dhahayeen haddiiba mar Kikuyada iyo Luwadii ay saanta isla heleen, markan waa doorkii Luwada inay madaxweyne noqdaan. Laakiin taas waxaa moodaa inay muxuu ahaa wax ka daba yimaadeen oo si natiijo ka soo baxayaan Ruutaba uu kaga horeeya muxuu ahaa Kikuyadii uu xulufaysanayay muxuu ahaa ninkaan la yirahdo Raila Odinga. So siyaasadda marka kaliya kuma koobna Raila Odinga, siyaasadda Kenya wax u qaabaysan tahay configurationkeeda wuxuu ku qaybaysan yahay ethnic muxuu ahaa tensions iyo wax ayaga muxuu ahaa qabaa'ilo isdiidan oo muxuu ahaa marna isxulufaysta, marna kala taga. Qowmiyadda oo kasoo jeedo Kalenjinta waa qowmiyadda saddexaad ee William Ruto. Dalkan waa kasoo taliyeen 24 sano, 24 sano muddo ah uu ka talinayay Daniel Arap Moi oo isla qowmiyadda kasoo jeeda. Laakiin Raila Odinga qowmiyadiisa Luwada marnaba talada Kenya maysan imanin, walow ay ku dhawaadeen 63dii markay qaadanayeen xorriyadda in ninkan aabihii uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalkaas. Gumaystiga Ingiriiska markaa u diyaarinaya in system parliamentary Kenya laga hirgeliyo, dowladna lagu wareejiyo. Laakiin fursadaas waxaa daayacay Raila Odinga aabihiis oo markaa saaxiib la ahaa Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeya Kenya, oo markaa xabsi ugu jiray qolyaha Ingiriiska. Fursaddaa uu daayacay, wuxuu goostay inuu saaxiibkii khiyaamin, uu ka soo baxo muxuu ahaa xabsiga, kadib dowladnimada isaga lagu wareejiyo. Wuxuu isticmaalay in la yidhahdo "Jomo Kenyatta tosha", waxaa nagu filan ninkaas, isagaa markaa u aqbalay.
Waa ku fahmay. Arrinta la xiriirta Soomaalida ku nool Kenya, saan ognahay Islii iyo meelo badan ganacsi Soomaaliya oo xoog leh ka jira waqooyi bari, iyo ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, dana badan baa ka dhexeeya arrimaha badda oo kale. Marka la fiiriyo Soomaalida, cabirka fikirkaaga adoo ku cabiraya, maadaama aad xog badan ka hayso, yaad is leedahay Soomaali ahaan way u roon yihiin labadan nin, adoo soo koobay?
Dabcan waa su-aal muxuu ahaa jawaabo badan laga bixin karo, fasiraad galan la siin karo. William Ruto nin wax badan laga yaqaana ma aha siyaasadiisa gobolka, hadday ahaan lahayd Soomaaliya ahaan, hadday Ethiopia ahaan lahaydba, nin ma aha muxuu ahaa inta badan afkaartiisa caddahay uu ka qabo. Marka way adagtahay in la saadaaliyo William Ruto wuxuu ku shaqayn doono. Laakiin Raila haddii aan u tixraacno wuxuu banaanka sheegi jiray intuusan xukunka haynin, Wuxuu ahaa nin pro Somaliland horta marka hore. Gobolka Soomaaliya marka la fiiriyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya laga hadlayo, wuxuu ahaa u ololeeya qadiyadda goonistaagga gobolada waqooyi suu sheegi jiray. Walow haddii wuxuu ka yimaado uu arrin kale la iman doono oo dee shuruucdii muxuu ahaa caalamiga ahaa ay xadidi doonaan. Soomaaliyana markii ciidamadeeda soo gelayeen 2011-kiina prime minister oo Kenya ka ahaa, isagaaba qayb ka ahaa soo gelidoodii. Marka at least waa la saadaalin karaa Raila Odinga Soomaaliya muxuu ahaa waxyaabaha laga filan karo. Laakiin William Ruto ay adag tahay in laga sii hordhaco si u saameyn karo siyaasadda Soomaaliya.
Guntii gunaanadkii ayaan maraynaa. Natiijada hadda iyo xogta ugu dambeysay ee la helayo maxay sheegaysaa? Maxayse ku dhammaan kartaa? Farqiga udhexeeyase maxay kala yihiin ilaa toddobadan xubnood ee loo kala codeynayo?
Dabcan hadda intaan ku jirno muxuu ahaa falanqeyntan, Ruto ayaa horeeyey ilaa 50,000 ilaa 70,000 oo cod, 1,700,000, 1,700,000 ay kala marayeen markii hadda isaaska ugu dambeysay. Waa taas, waa madaxweyne madaxtinimada waay, presidential results waa taas. Laakiin marka loo yimaado tan lakabyada kale ee dowladda, haddii ahaan lahayd muxuu ahaa gobernatooriyaasha, xildhibaanada, senatarada iyo xildhibaanada muxuu ahaa countiyada, hadda u nimaano, dhammaan waxaa markaa natiijada hadda hordhaca ah waxaa in badan ku horeeya muxuu ahaa William Ruto. Nairobi Ruto qaatay. Gobolka xeebta intooda badan waxaa qaatay William Ruto. Gobolka waqooyi bari oo Soomaalida ah natiijadiisa walow gadaal la sugayo weli soo bixin, dad hadda soo dhicin, intooda badan waxaa ku xog badnaa muxuu ahaa Ruto. Gobolka bariga labana 50-50 kala qaateen gobolka bariga. Meru oo Kikuyu degan tahay iyo Embu waxaa qaatay muxuu ahaa Ruto. Labana waxaa qaatay laba deegaan oo kalena waxaa qaatay county Uhuru, 50 iyo 50 kala qaateen. Deegaanka galbeedka, Western Kenya galbeedkeeda, waxaa haddana ku xoog badan Raila, laakiin aad ugama xoog badna sidii la filayay inuu uga xoog bato, ugama xoog badna, ama waa 50 47 inta wax noocaas u kala dhaxayn iyo 53.
Waa mahadsan tahay. Ilaa goormay qaadan kartaa kulata in lasoo gudbiyo?
Natiijada already hadda to sawir fiican waa laga heli karaa. Muxuu ahaa hadda wax soo dhacaya, walow guddiga doorashada Kenya ee madaxa bannaan aysan natiijo saxaas sheegin, laakiin haddii saa wax ku dhamaadaan, haddii uu sidan ku dhamaato oo Ruto madaxweynaha ku horeeyo uu ku guuleysto, inkastoo ay adag tahay 51% in la helo si hadda wax isku dhacayaan, waxaa loo baahan doonaa waxaa la yidhahda run off ama doorasho ku celis aa loo baahan doonaa muddo 2 bilooda. Waa adag tahay.
Aad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Muuse Aadan Maxamed Kafi oo ila falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada wadanka Kenya, oo dadku ay shalay u codeeyeen dhowr qof oo kala duwan oo u tartamaya kuraas kala duwan oo wadankaasi. Guud ahaan wadanka waxaa la filaya inuu isbedelo dhammaan baarlamaanka, golayaasha deegaanka, kuraasta haweenka, tan madaxweynaha. Intaasaan kusoo gabagabeynayna falanqeynteenii. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, waxaan mahad celinayaa Atax oo inoo joogay kaamarada iyo Khaalid oo farsamada inoo joogay. Kulankeena xiga oo anigoo Yuusuf Cabdishir idinle sidaas iyo nabadgelyo. Maxamed, aad umahadsan tahay waqtigan. Thank you.
Aad mahadsan.